Also, by the way, we reached out to the diaspora community because we think that the Somaliland diaspora that are scattered globally have a very good understanding of business. They have a lot of access to finance, and they understand the situation here, and they know some of the opportunities.
Waxaa kaloo iyada laftigeeda aanu gaadhnay dadka qurba joogga ah oonu ognayn ku daadsiin adduunka dhinacyo fara badan kaga daadsan yihiin, lana hubo in intooda badan ay lacag haystaan ay dee ku maalgelin karaan Somaliland. Marka taasi laftigeeda London baa la tegey oo maxaan ku dhahday team dhan baa halkan ka tegey, London tegey, ilaa Dubay waa la soo maray. Marka waa loo xayeysiiyey dadka. Marka dad fara badan baa iyaga laftigoodu dibadaha ka soo codsaday.
What kind of support that you, Mr. Dan, your organization give to the applicant? Or is there any support that you have received yet?
Well, as I mentioned, we offered many training sessions that anybody could attend. It was open to the public. We have what we call walk-in traffic. Our office here is in the Mansour Hotel. It's very accessible, and we welcome people to come in with their questions and concerns, and then our fund analysts, like Said, will sit down with them and explain what our criteria, our selection process, what's required, and assist them with their application.
Kaalmo fara badan bay runtii xafiisku bixinayey muddadii maaragtay dee la daahfuray la soo codsanayey. Kaalmadaasi dadka waxaa loo ogolaa inay xafiiska yimaadaan, toos yimaadaan. Marka markay yimaadaan xafiiska way nala kulmayeen. Dabeedna waxa layaal wixii ay arrimay hayaan ee khuseeya marka mashaariicda ay codsanayaan waanu kala talinayna oo talaanu siinayna. Sidan hore aan kugu sheegnayna, meel kastoonu tagno markaanu dhahno soo codsada, habkay u soo codsanayaan, sida codsiga loo soo buuxinayo, training-yo noocaasna waanu bixinayna.
In addition, if an applicant brings to us their initial application or their full application, we will look at drafts and give some feedback to them on that so that they can improve their final proposal. And with the large grant applicants, we will actually contribute to some of the costs of local business consultants to help the applicants prepare their business plans.
Waxaa intaa dheer oo kale, codsaduhu marka uu soo qorto codsigiisa soo samaysto, waxaanu odhanaynay noola kaale annaga ayaa kala eeginay. Markaa draft u horreeya ayuu noo keenayey, dabeedna waanu la eegaynay. Dabeedna waxaa la yaala waxaanu islaa way ka qaldan yihiin ayaanu u sheegaynay oonu lahayn saa u soo hagaaji. Marka cid waxaa samaysa ma lama arag runtii. Waxa waxay noqonaysaa dad aad imtixaan ka qaadayso ood haddana caawinayso ood leedahay saa saa usoo sameeyo, soo sax u saxaysaba. Waxaa kaloo intaa dheerayd in kuwa codsiyada waaweyn samaynaya ee lacagta badan soo codsanaya, ka codsanaya xafiiska lacagta badan, kuwa noocaasa iyaga waxaabanu ka caawinaynay sidii loo diyaarin lahaa business planka. Marka lacagta ay u baahan yihiin consultanka uga baahan yihiin ayaanu half oo half si noonu kala qaybsanayn.
By the way, I'd like to just emphasize that we had to process in the first round 1,349 applications. So that was a large number for us to handle. And then we got that down, shortlisted 167. So unfortunately, we had to turn down a lot of people, over 1,200 people. But we sent out notices to everybody, and we told them that if they wanted a fuller explanation, they could come in and we would give that to them so that they could improve their chances of applying next time and reapplying in subsequent rounds.
Waxaa kaloo aan jecelnahay in kuu sheegno in codsiyadii aanu helnay marka aad iyo aad u badnaayeen, 1349 codsi ayay ahaayeen oo la soo codsaday. Dabadeedna aad baanu u yaraynay, ilaa waxaanu ka dhignay 167 ayaanu ka soo dhex saarnay oo laga soo dhex xulay. Taa macnaheedu waxa weeye dad fara badan ayaa la celiyey oo la diiday oo aan waxba la siinin runtii. Haddana dhammaantood waxaanu u wada dirnay waanu u sheegnay inaanay ku guulaysan. Waanay adagtahay in loo wada diro magaranaysa wax qanciya mid walba oo feedback fiican la siiyo. Hasate hadday markii ciddii xafiiska timaada codsigiisaasi wixii uu maxaan ku dhahay kusoo bixi waayey si fiican ayaa loogu sheegaa oo la qanciyaa.
So, have you awarded anyone yet? Or if there's so, can you tell us?
The award to the applicant.
So the question again, sorry?
And so you have mentioned all the process and selection process also. So have you awarded anyone yet? If there is so, can you tell us about the award of the applicant?
Okay, just a quick word on the selection process. We have very transparent and clear criteria for selecting the best projects, and these are disseminated at the training session. They're advertised, they're on our website. The selection process, as I mentioned, it's a two-stage thing. We accept initial applications and then we shortlist, and then the shortlist are invited to submit to us what we call a fuller application. So for the smaller grants, that's a proposal, and for the larger grants, that's a business plan.
In yar horta aan ka horreysiiyo su-aashaadii weydiisayaan haddaan ka hor dhaca buu yidhi. Processkan wax ku dooranaynay wuxuu ahaa mid muuqda oo criteria muuqatay ahayd. Training sessionka markaanu sameynay dadka waanu qaybinaynay, waa la siinayey oo sida wax loo assess garaynayo iyo sida wax loo xulayo waa loo sheegayey. Isla markaa way kala gedisan yihiin oo kuwa imka grantka yaryar doonaya, small grantka oo la yidhaha small grantka, iyaga waxaa laga rabay proposal inay soo qoraan. Kuwa waaweynna, large grantkana, waxaa laga rabay inay soo qoraan business plan. Marka dhammaantuba haddana processka lagu assess garaynaya runtii aad iyo aad buu isugu dhowaa. Marka sidaas ayuu processkaasi ahaa oo dadka oo dhan way ogaayeen sidii maxaan ku loo xulinayay wax.
Just a quick word about our selection criteria. And we look at two things. One is who's behind the project, what kind of people, what are the backgrounds, what are the skills, what are the experience. We're looking for seasoned business people who know their industry and know their sector. The second thing we look at is the assessment criteria. So we are looking at is the project technically sound? Is it commercially viable? Is there some innovation in there? And hopefully it's not going to be damaging the environment and so on.
Haddii xoogaan aynu ka sheegno sidii wax loo xulinayay, markaasi laba qaybood bay ahayd. Qaybta horeyse waxaa la eegayay qofka codsadaha waa ayo, cidda ka dambaysa mashruucani, yaa ka dambeeya, waa maxay khibradooda, experiencekay leeyihiin, waa maxay, maxaan ku dhahday, awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin, ganacsiga miyay kusoo jiri jireen oo business maxay ahaayeen, qaar dad business people bay ahaayeen. Taasa la eegaya marka hore la assess garaynaya. Kadib waxaa imanaysa haddana waxaa la eegaya mashruuca, mashruuc ma yahay mashruuc markaa soconaya oo, maxaan ku dhahday, macquula oo soconaya, viable, maxaan ku dhahay, ma yahay mid la qaban karayo. Haddaad tiraahdo dee waxaan tegaya dayaxa, cidna maaragtay dee waxaanad qaban kari weyn Somaliland adoo joogo dayaxaan tegaya, waxweyn ma samayn karaysid, technology amaanad samayn karayn. Marka technical inuu yahay feasible-na waa la eegayey. Waxaa la eegaya inaanu environmentka dhaawacayn oonu dhibaato u geysanayn, maxaan ku dhahay, bee'ada aynu ku noolnahay. Marka sida loo assess garaynaya saas ahayd.